Barasaabka gobolka Saaxil Cali Case ay weheliyaan mas-uuliyiinta laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolkaasi ayaa kormeer indhaindhayna waxay ku soo mareen deegaanada hoos yimaada Go'da Weyn iyo buurta Gacan Libaax oo fadhiisin uu ahaa muddooyinkii u dambeeyey jabhad halkaasi ku sugnayd. Waxaana kormeerkoogan ay ku soo indhaindheeyeen xaaladda nololeed iyo ta deegaan ee deegaanadaasi. Waxaanay halkaasi kula kulmeen dadweynaha ku dhaqnaa deegaanadaasi, iyagoona warbixin ka dhageystay dadweynihii ay halkaasi kula kulmeen.
Baanu ka raaligelinayna oo waa la shaqaynayna. Haa, waxaanaanu leenahay annaga dawladdu imika waa noo cusayb, maanta badha saafaro nooma iman, waa kow. Waxaanu leenahay khadaci halkaa ka dhacayna anagu maanaa keenin, xagga Ilaahay buu ka soconaya.
Waxaan leeyahay deegaankii ilaa halkii aad soo martay, kuwa kaa horreeya, kuwana iminka joogno, dhammaantood waa nabadgelyo.
Dumarku orod iyo gabashay iyo waa ku dhacay iyo beerdhig iyo qaxoonti iyo buurahaasaanu ka dhacno. Hadalkayagu saxba maaha haddii la doono saacadahan carruuri barbaanaan hayn, xoolayagii barbaanaan haynin, qaxoonti fara badan baa nagu dhacay, guryahayagii bililiqa iyo dabamar baa la nagu sameeyey. Waa ayaanba ayaanoo maantaba waa taa la isdhex joogo, dawladdii iyo mucaaradkii dagaalamaya waa kuwa maanta wax wada cunaya, waa kuwa gacmays haysta, waa kuwa walaala ah, waa adduunya taasina.
Markaan xaaladda deegaanka ka warramo, xaaladda deegaanka waa nabadgeliyo, wax damboo iminka mushkuladahoo ka taagani ma jirto, naf waliba waxay u maraysaa.
Muddo 2 bilood laga joogo inuu barasaab halkan soo maray. Maalintaa waxay ahayd meel colaadeed, maantana waa meel labaad.
Horta marka hore gogosha ragga waa nabadda, gurigan waa nabad, waa nabad. Haddaad imika halkaa caawa seexato adigoo nabad qabaad soo tuusa dee Ilaahay ku dilay.
Waddanku waa nabadgelyo, wax alla wax cunfiye imtixaani ma jiraan. Taasi halkaas ayay ku eg tahay. Waxaanaan jeclaan lahaa haddii ay tayda noqonayso in laba midh aan ku idhaahdo dadka warbaahinta had iyo goraale ka hadla. War ummaddu cadaabta inta badan waxay ku gelaysaa waxa weeyaan war baa lagu salliday la yidhaahdo wuxuun dhe qof walba wax dhibaa la yidhi. War ciddii damacday inay ummadda wax ku tidhaahdo wax wanaagsan ha ku tidhaahdo.
Iyaguna intii golaa oo taagnaa hay-adihii samafalka oo dhan ee ka shaqayn jiray degmada markii hore, WFP baa ka mid ahayd, maxay ahayde, World Vision baa ka mid ahayd. Dhammaan waxa iyadahoo intii iyadana isa soo taagay may jirin. Taasina kolley saaka socdaalkaaga iyo socodkaaga ayaa gogolxaad u ah.
Mas-uuliyiinta ka socday laamaha kala duwan ee gobolka Saaxil iyo welibana barasaabka gobolka Saaxil Cali Case ayaa iyaguna geestooda ka warbixiyey, waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay kala shaqeeyaan laamaha amniga nabadgelyada.
Ama maayar ha noqdo, priority number one, waxa koowaadee laga wada shaqeeyaa waxa weeyaan amniga.
Waxaan u mahad celinayaa dadka ku nool deegaanka Go'da Weyn iyo deegaanada hoos yimaada oo runtii naftooda, carruurtooda, deegaankooga iyo mustaqbalkooga iyagu u tashaday, iyagoo go'aan ku gaadhay nabadgelyada inay gacmahooga ku sameeyaan.
Xaaladdaannu annagu u soconnay oo ahayd in degmadii Godaweyne inay nabadgelyo tahay inaannu ka soo marag kacno.
Nabadgelyada innaga ku nool wax walibana wuu u baahan yahay nabadgelyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amni wa iimaan. Ya iimaanka horta waxa amnigaa ka horreeya, amniga ayaa ka horreeya. Haddaanay nabadgelyo jirin waxba ma jiraan.
Rajaynayaa waan anigu ballan qaadayaa inaa insha Allah aad noqon doontaan meelaha priority-ga xagga caafimaadka. Waynu ognahay xaruntana way dhisan tahay. Runtii BHU-yada degmada waxaa nagala shaqeeya dowladda hoose degmada oo runtii iyaduna wixii karaankeeda mar kasta meesha keenta.
Socdaalkiisu wuxuu daaraayuun u kuurgelista iyo ka warhelista iyo ka wardoonista degmooyinkii Go'da iyo maxaanku dhahdaa gobolka Saaxil ee Gacanlibax ku teedsanaa, sidii wuxuu ga soo ogaan lahaa xaaladaha iminka ay ku sugan yihiin. Waxaynu ogeyn deegaankan Go'da iyo buurta Gacanlibaax dhowrkii bilood oo ugu dambeeyey inay waxoogaa ka yaro jireen dhibaatii biidni illaah. Markaa kolley waxaa jiray bulshadii deegaanka deganayd, caruurihii, dumarkii, dadkii deegaankii way ka yara fogaadeen adigu ciidamadii meesha iskaga hor yimi ee jabhaddii iyo ciidankii qarankaba.
Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii ciidankii buurtaa galay aan marnaba amar ku bixinin.
Shalayna waynu ogeyn xaaladda iyo talada halkan taallay, sidii nabadgelyada iyo amniga gacanta loogu soo celin lahaa. Maantana waxaynu u fadhinaa sidii horumarkii iyo hawlihii socday iyo adeegii bulshada ee socday sidii loo sii taabagelin lahaa.
Hal qolana waxbaan ku wargelinayaa. Labadii ninaan ugu jeclaa waa nimanka ururada oo maalmahan siyaabo kale miidiya looga hadlayo waan arkay. Brofesoorka Axmed Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, ha ka rajo beelin shacabkaagan. Waxaad doonaysaa inaad xusbi u gudubto adigiyo dareewalow, ha ka rajo beelina xisbigii inaan shacabkii.
Soconnayna waxay ahayd uun xaaladda guud ee degmada, hadday amniga tahay iyo haddii ay tahay maxay ahayday arrimaha bulshada iyo wixii dowladda ku gaabisa ku maqan iyo haddii ay tahay wixii hay-adaha ku maqan, waxaba inaan ka war doonno, xoogaal u noqonno, halka arrin taagan iyo aan soo ogaanno. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhammaan xaajigaasaa markuu hadlaya wuxuu yidhi hay-adihii dee nala joogayna way naga tegeen, wixii idinka tegeyna in laydiin soo celiyo, wixii kala tabaysayna in laydin baadi doono.
Safarkayagani wuxuu daaran yahay ama uu furo u yahay wax alla waxa aad tabaysaan oo dhan inay idiin yimaadaan. Maxaa yeelay halkan muddaa gaab ku yimid nabadgelyo darradii dhacday daraaddeed oo ay dawladdii ka joogsatay oo ay hay-adihii ka joogsadeen. Safarkayagani waxa uu furo yahay intaasoo dhan in lasoo furo, oo marka maanta la arko maamulkii gobolka iyo dadweynihii oo isku duuban oo dhulkii si nabadgelyo ah ku jooga, cid alla ciddii kale ee ka warwar qabtay hawshaasi intaasaa kaga filan.